Ciidanka Daraawiishta Jubbaland oo si buuxda ula wareegay deegaanada Kulbiyow iyo Doolow. Ciidanka dowladda federaalku geysay deegaanadaas oo xadka Kenya ka tallaabay. Wasiir Fartaag oo qarka u saaran inuu Axmedoobe isku dhiibo iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka ayaan saaxiibayaal warkanna ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay, ciidanka Daraawiishta Jubbaland ayaa si buuxda ula wareegay deegaanada Kulbiyow iyo Doolow oo ay ku dagaalameen ciidanka Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamada Daraawiishta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa iminka si buuxda uga talinaya degmooyinka ee Doolow iyo sidoo kale Kulbiyow oo hoosaga degmooyinka gobolada Gedo iyo sidoo kale ee Jubbada Hoose. Waxaana wararku ay sheegayaan in halkaas awood ciidan Jubbaland ay ku yeelatay, islamar ahaantaasna si toosa meesha looga saaray awooddii maamulka Xasan Sheekh Maxamuud ee ka arrimiya ee guud ahaan dalkan Soomaaliya. Waxaana xogo hoose oo soo baxaya ay sheegayaan in dowladda federaalka Soomaaliya looga itaal roonaaday dhammaan dagaaladii kala duwanaa ee ka dhacay Kulbiyow iyo sidoo kale Doolow, haatanna si toos ah ay ula wareegeen ciidanka ee Jubbaland ee Daraawiishta maamulkaasi. Sidoo kale waxa ay xoguhu sheegayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku fashilantay qorasho weyn oo ay ka lahayd ee sidii ay gacanta ugu dhigi lahayd maamul goboleedka Jubbaland. Haatanna Axmedoobe uu haysto saameynta ugu badan ee dhammaan deegaanada iyo halkii lagu diriiray ee Kulbiyow iyo sidoo kale Doolow. Telefishinka Afka Jubbaland ku hadla ayaa tabiyey xogo sheegaya in ciidamadii dowladda ee ku sugnaa Kulbiyow mar kale ka tallaabeen xadka dhinaca ee Kenya, islamarkaasna halkaas la sheegay in ay kaga carareen hub iyo rasaas badan, ayna si qasab ah ee hubkaasi gacanta ugu dhigeen ciidamada Jubbaland. Sidoo kale degmada Doolow waxaa la sheegay in ciidanka dowladda looga itaalroonaaday dhowr goobood oo lagu diriiray, haatanna si buuxda gacanta ay ugu hayaan ciidamada ee Jubbaland, si gaara ciidamada gaarka u tababaran ee Daraawiishta maamulkaasi. Waxaana arrintan ay kusoo beegmaysaa xilli xasaasi ah oo ay taagan yihiin qulqulatooyin siyaasadeed oo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmedoobe ayaa ku eedeeyey dowladda federaalka Soomaaliya in ay qaadayso tallaabooyin waaweyn oo ay ku dooneyso in ay ku baqdin iyo jabiso dowladda Jubbaland, balse waxay sheegeen inay ka hortegayaan wax walba oo dhibaato u keeni kara ee maamulka, amniga iyo si guudba isocodka bulshooyinka ee deegaanadaasi. Axmedoobe ayay hadda u muuqataa maamulkiisu inuu qaadayo tallaabooyin waaweyn oo uu uga hortegayo damaca dowladda ee qabsashada Jubbaland qeybo ka mid a. Waxaana tani ay muujinaysaa in dhammaan shaqaaqooyinkii siyaasadeed ee ka dhacay ee degmooyinka iyo sidoo kale deegaanada Jubbaland ay hadda soo dhammaanayaan, Axmedoobena uu ka itaal roonaaday dowladda federaalka iyo damaceedii ku aadanaa gacan ku dhigista maamulkaasi. Dhinaca kale, ciidanka dowladda federaalka ee geysay deegaanadaasi ee Kulbiyow iyo Doolow ayaa hadda la sheegay mar kale in xadka Kenya iyo Etoobiya ay ka tallaabeen, taasoo mar kale ah fadeexad kale oo qaran oo dalkeennan lagu hawlo sii gelayo. Ciidamadii dowladda ee ku dhumaalaysanayay, sida la sheegay, maalmihii ugu dambeeyey deegaanka Kulbiyow ee Jubbada Hoose ayaa ugu dambeyn u ruqaansaday dhankaas iyo dowladda Kenya, iyagoo ka tallaabay xadka aynu la wadaagno Kenya. Wararka ayaa sheegaya in ku dhowaada 400 oo askari oo hub iyo gaadiid dagaal wata ay ka tallaabeen xuduudda, islamarkaana ay halkaasi u aadeen arrimo la xiriira in ay ka helaan nabadgelyo, maadaama Jubbaland ay cagta soo marisay dhammaan fariisimihii iyo xarumihii ciidan ee ay ku lahaayeen dowladda dhexe ee deegaanada Kulbiyow iyo qeybo kale oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Mar kale fadeexad kale oo weyn oo qaran ayaa dalkeennan soo gaartay, waxaana tani ay muujinaysaa in xaalad kale oo quus ah dalka lugaha la sii gelayo, xilli Axmed Madoobe uu dhankiisa qaadayo tallaabooyin uu ugu yaraan ku ilaalinayo badqabka maamulkiisa iyo shacabkiisa.
Dhinaca kale, wasiirka amniga gudaha Soomaaliya Fartaag ayaa qarka u saaray inuu Axmedoobe uu isku dhiibo marka la fiiriyo cadaadiska military ee hadda la saaray ee Garbaharey iyo in uusan meelna uga bixi karin degmadaasi. Wasiirka ayaa hadda ku sugan Garbaharey, waxaana halkaas uu ka wadaa kulamo kala duwan oo uu la yeelanayo ee dadka ee ku sugan Garbaharey iyo mas-uuliyiintooda, inkastoo si guud looga diiday ninka yahaa Fartaag inuu hirgeliyo damaciisa dowladda iyo qorshaha uu wado. Kismaayo iyo meel kasta oo ciidanka Jubbaland uu joogo nabad baa ka jirta. Garoonka Aadan Cadde iyo degmada ee Wadajirna hoobiyaal ayaa kusoo dhacaya. Wasiirka amniga Fartaag ayaa ah hadal hore looga hayo, waxaana hadday u muuqataa in qorshihii uu u yimid Garbaharey uu fashil kusoo dhammaanayo, qarkana uu saaran yahay inuu isku dhiibo maamulka Axmedoobe ee ka arrimiya guud ahaan Jubbaland. Waxaa been noqotay Axmed baan soo xirayaa, Raaskambooni ciidanka ee kama soo celinayo, Kismaayo 7 maalmood baan ku qabsanayaa, Kismaayo dadkii lahaa baan ku celinayaa, Etoobiya badda oo dhan ee ha qaadato, Axmed hayla rido, Etoobiya dalka kusoo duushay, diyaaradaha laga xiro Jubbaland. Waxay u muuqataa in dhammaan tallaabooyinkan ay yihiin kuwa qaristurnimo siyaasadeed ah oo dowladda federaalka ay qaadayso, waxaana ay warar soo baxaya ay sheegayaan in fadeexado kale ay dowlad dul hoganayso oo ku aadan dagaalka siyaasadeed Axmedoobe ay la gashay. Guddoomiyihii labaad ee Gaarisa, Cali ee Buunow Qorane, ayaa sheegay in kulamo miro dhal ah uu la yeeshay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, islamarkaana qa telefoon kula hadlay madaxweynaha Jubbaland Axmedoobe. Wuxuu sidoo kale la kulmay safiirada caalamka, sida kuwa kasoo jeeda Maraykanka iyo Norway, si ay uga wada hadlaan arrimaha ka jira gudaha Soomaaliya. Kulamada Buunow ayaa imaanaya iyadoo cirkaas ku sharatay xiisada siyaasadeed ee u dhexaysa dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland, islamarkaana si toos ah ay hadda u muuqato in dowladdu ay ugu jabtay dhammaan dibindaabyadii siyaasadeed iyo weerarkii qorshaysnaa ee dowladda federaalka ay ku qaaday hogaamiyaha maamulkaasi. Axmedoobe ayaa hadda taageero weyn ka helaya dadka deegaanka iyo si guud shacabka Soomaaliyeed. Wasiirka amniga ee gudaha Jubbaland, Jenaraal Yuusuf Xuseen Cusmaan Dhuumaal, oo shir jaraa'ida ku qabtay degmada Doolow, ayaa isagu si cadda u sheegay in wixii ka dhacay degmada Doolow mas-uuliyadda dowladda ay qaadayso, waxaana uu sheegay in weerar toosa lagu soo qaaday ciidamada maamulka Jubbaland. Sidoo kale, Jubbaland ayaa qaybtii u dambeysay ee ciidamadii sida qaldan u isticmaalayay madaxweyne Xasan oo gaaray lix askari oo ka tirsan nabad sugidda Haramcad Ilaalo Qaran ee maanta ka dirtay garoonka diyaaradaha ee Maxamed Ul Xasan ee Kismaayo, iyadoo nabad qaba ayay guryahoodii dib ugu noqonayaan. Taliyaha hogaanka baarista dambiyada CID ee booliiska Jubbaland, Kabtan Cumar Xujaale Cabdi, iyo taliyaha amniga garoonka Kismaayo, Gaashaanle ee Maxamed Xayi Axmed Bader, ayaa si wadajira usoo sagootiyey dhalinyaradii ku hartay ee Jubbaland oo ahayd cutubkii ugu dambeeyey ee ciidankii dowladda federaalka ee geystay gobolkaasi ee lagu soo qaaday weerarka maamulka Xamadoobe. Waxaana hadda warar soo baxaya ay sheegayaan in maamulka Jubbaland iyo si guud dowladda federaalka khilaafkoodu meel xun uu marayo, islamarkaana hadda ay kala tirsanayaan guulo waaweyn labada dhinac, taasoo hoggaanka hadda uu hayo madaxweyne Axmedoobe. Saaxiibayaal, waa nageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.